Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqan ummadda Soomaaliyeed u badan yihiin, aan la wadaagno Afrikaanka kalena. Waxa weeye dhaqankaas dhaqan ah in aynan lahayn wax dhaqaalo ah, in aynan lahayn inaan wax meel dhigano. Haddaan Soomaali nahay, inta qurbaha joogta, special dumarka Soomaaliyeed, raggu kuma jiraan, waa dumarka. Horta sideedaba rag iyo dumar, dumarka ayaa wax iibsi badan, dumarka ayaa dhar badan, dumarka ayaa kaba badan, dumarka jewelryka usii dheer. Marka waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed waxaa weeye dantooda moogayaal. Inta qurbaha joogta waan iska warqabnaa, dantooda ma yaqaanaan. Bal dad waddankoodii burbursan yahay, bal dad dadkoodii fakri u badan yihiin oo inta wax haysata ay yar tahay. Waa la is ogyahay Soomaali inta faqriga ah ayaa badan, inta poorka oon waxba haysan ayaa badan. Bal dad inta wax haysataa ay yar tahay oo, maxaan ku iraahdaa, maalin walba alaab tuuraya. Dumara Soomaaliyeed oo waxaa jira Ameerika iyo Yurub sanad walba alaabta bedela. Special dhaqankaas America ugu badan, Yurub baaba la qaatay. America sanad walba waxaa la tuuraa alaabta, alaabada aqalka guriga waa la tuuraa. Sariiraha dhihin waa la tuuri, kabadhada armaajooyinka waa la tuurayaa, koobadiinada waa la tuurayaa, maxaan ku dhahaa, bedside-ka, cabinetka waxaa la tuurayaa, maxaan ku idhahdaa, miisaska yaryar ee kofeega waxaa la tuurayaa, miisaska yaryar ee, maxaan ku rahdaa, fadhiga hareerihiisa la dhigo, laydharka la saaro. Waxaa la tuurayaa kuraasida fadhiga, waxaa la tuurayaa kuraasida qadada iyo miiskooda, waxaa la tuurayaa, maxaan ku irahdaa, maacuunta. Kulli waa la tuuraa, waa la bedelaa. Waxaa la bedelaa dugsuuda iyo, maxaan ku rahdaa, maacuunta dhoobada ah. Waxaa la bedelaa, maxaan ku iraahdaa, isheg, wax alla waxa guriga loo isticmaalo oo dhan. Roogagaa la bedelaa, daahyadaa la bedelaa. Wax oo necessary ahayn ayaa maalin walba lasoo iibinayaa. Waxaan aragnay gabdho wax ay haysteen oo hore u haysteen oy soo iibsadeen oo ay meel dhigeen, intay ku iloobeen beri hore, haddana soo iibiyey wax kaloo la mid ah, same ah, same color, same shaygii ayay soo iibiyeen. Mar dambe ayagoo waxbaarayay arkeen oo ay ku naxeen. Ayaanu taagnayn oo goobjoog ahayn oo yiri: "Allah, bahalkan horaan u haysta, haddana waan soo iibiyey." Marka waxaa weeye cudur waxaa ku dhacay dumarka Soomaaliyeed, cudur waxaa ku dhacay psychology u baahan oo ah intaas in wax la iibinayo. Arlada Ilaahay waa buuxsanta, wax uunbaa la iibinaya oo necessary lahayn oo wax micnaha ay ku fadhiyaan jirin ayaa la iibinayaa. Marka waxaa weeye waxaa la iibinayaa oo kale aroos walba. Fiiri, mid faqriya iyo mid awooda iyo midaan awoodin, dayn bay isku soo raraysaa iyada oon waxba awoodin oo aan dirac awoodin. Waxaa dhacda Yurub in 2 wiigoo isku xigto aroos dhaco. Okay, gabadhu maxay sameyneysaa? Maxaan ku rahdaa, dhar intay soo ergan lahayd waxay isku soo raraysaa dayn, si aan loo dhihin diricii hore kuma tegi kadho, diricii wiigga hore ay ku tagtay wiiganna arooskan kalena kuma tegi karto, because Soomaalida waa in yaroo istaqaana oo magaalada magaalo la wada degan yahay. Magaalada hadduu arooska ka dhaco, arooskii hore dadkii wiigga hore a ku aragtay, wiigan dambana arooskan waad ku arkaysaa.
Marka waxaa dhacaya in, maxaan ku rahdaa, gabadhii ay u baahato inay dharkii bedelato, inay iska bedesho set-kii ama, maxaan ku raha, bedladii dharkii ay iyo dahabkii iyo jewelry-kii inay bedeshay rabtaa. Marka maxay sameynaysaa? Hadda horta waxaa soo baxay waxa la yiraahdo dahab jabiye. Dahab jabiye oo ah, maxaan ku irahdaa, bolokaatiga waxaa la yiraahdo ama bugta, dadku qaarba nooc bay u yaqaanaan. Dahab jabigahaas ayaaba hadda la iska iibsadaa, inkastoo isaga laftirkiisa, maxaan ku irahdaa, uu dhulkan uu qaali ku yahay oo, maxaan ku irahdaa, kuwa design-ka dahabka sidooda kale u samaysan ay qaali yihiin, oo set-kii maybe £30 wadanka Ingiriiska, maxaan ku irahdaa, ama $30 hadday dollar tahay, maxaan ku irahdaa, ama 50 ama, maxaan ku irahdaa, $20 adiga kuwa ugu jaban oo aan design-ka fiican aan lahayn oo iska, maxaan ku rahdaa, baabraqiiska oo masaakiinta ay xirtaan. Anyway, gabadhii waxay soo iibsanaysaa diric dayn ah bay isku soo raraysaa. Haddaanay xataa iibsan oo lacagta haysan, dayn bay isku soo raraysaa. Duruucda waxay ka ciyaarayaan qiimo aada qaali u ah. Dirica set-ka ugu raqiisan waa £65 ama $65 ama waxaa weeye, maxaan ku rahda, qeybbaa ah, maxaan ku rahda, 120, qeybbaa 200 oo pound ah, £200 qaar baa ah, kuwaas oo ah kuwa Faransaawiga lagu sheego. Duruucdana waxay usoo baxaan, tan kale dhibta jirta waxay tahay, duruucda waxay usoo baxaan wiig wiig bay soo baxaan baa lagu leeyahay. Okay, wiigga hore tii kii ay wadata ma wiig kale mid kala imanaya, way isa soo gaargaaraya oo kii horaad wadataay baa lagu leeyahay. Hadda marka waxaa aradii haysta Gucci, Chanel, adduunyadaasaa lacaga ciyaaraya hadda, macaa boorso, macaa kabo, macaa, maxaan ku rahdaa, diric, macaa cabaayado hadda xataa yimi. Okay, horta Gucci-ska boorsadiisa maba la iibsan karo oo dadka lacagta leh ayaa iibsada, oo bugtooda tan Chineska ah baa 100 joogtaba markay u yaraato. Marka tan runta ahna waaba kun iyo something. Dadka waxaa weeye aan xisaabtamayn baa iibsada. Marka waxaa weye ama faanfaanka iyo halagaa sheego dadka dhahayaa iibsada. Marka waxaa weeye Soomaalida, hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalida waxaa nuxurkiisa hadalka, sorry, aan ka hadlo, Soomaalida waxaa weye futo aanay lahayn bay ku xaaraan. Wadankoodii baa burbursan, dadkoodii baa faqri ah, maxaan ku rahaa, wadankoodii baa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, looga baahan yahay lacag, wadankoodii baa looga baahan yahay, maxaan ku irahdaa, nolol, wadankoodii baa inuu isbedel looga baahan yahay oo in la bedelo ay u baahan yihiin. Oo dadkii bedeli lahaa waxaa weye dadkan qurbaha jooga. Waxay bedelaan ha joogaani, iyagii baa maalin walba dukaan taagan oo isugu faanayo guryo, isugu faanayo dahab, isugu faanayo, maxaan ku idhaahdaa, dhar, isugu faanayo cabaayado, isugu faanayo boorsooyinka garabka, isugu faanayo alaabaha sariiraha iyo alaabta guriga. Marka maxay wadankoodii bedelaan wey? Maxay bedelaan? Maxay dadkoodii kusoo kordhinayaan, iyagoo awooda inay qof walaalkooda caawiyaan, iyagoo awooda in ay qof ina adeerkooda caawiyaan, iyaga oo awooda in ay qof ina habreedkooda caawiyaan, iyaga oo awooda in ay caawiyaan qof, maxaan ku irahdaa, eedadood dhashay, qof, maxaan ku irahdaa, qaraabo la ah, qof islaamnimo bay waxay sameynayaan israaf. Israaf bay sameynayaan. Don't waste your money. Stop wax necessary aan ahayn. Marka waxaa waaye waxaan sheegayaa, markaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ha joojiyaan waxa ay ku jiraan. Waxaan wax fiican ma aha. Waxaan aragnay dad addict ku noqdo, addict in ay wax uun gataan. Dukaanka hadday galaan waa inay qasab inay wax ka soo qaadaan.
Dukaan maaha, even kan cuntada maaha, waa any dukaan ay galaan inay wax ka soo qaadaan, ayagoo gacan maran kama soo baxayaan. Marka cudurkaas waa wada qabaan gabdhaha Soomaaliyeed, aniga xataa igu dar. Waxa weeye ma wanaagsana. Waxa weeye faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo israaf waa xaraam. Dad muslimnaan sheeganaynaa, diinta muslimkana kuma dhaqmayno, waa xaaraam. Waxaa ku dheer gabdhaha make upka iyo lipstickga qaybtood waxaan arkay yaa waxay ka ciyaaraan lipstick 50 joogta, $50 ama £50 joogta, one lipstick oo joogta. Ka waran? Iska dhaaf makeup, barfuunada qayb waxaan arkay ka ciyaaraya barfuunada ay iibsanayaan 200, 300 oo pound ay yihiin. Jaakadaha qaaliga ah kun iyo something, 500, tan ugu raqiisan 200, 150 ayaa laga ciyaaraya. Marka ma fiicna. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ina adeerkeed inuu Soomaaliya ku gaajoonayo, ama uu ku gaajoonayo ina habreedkeed, ama wiil abtigeed dhalay uu ku gaajoonayo, ama wiil habreerteed dhashay, ama gabar habreerteed dhashay, ama gabar, maxaan ku rahdaa, eedadeed dhashay, ama, maxaan ku irahdaa, hooyadeed aabaheed xataa laga yaaba. War qaar waxaa arkaysa hooyadood iyo aabahood bishii 100-ka dollar ay dhib ku tahay inay u diraan, haddana waxaas ayaga iibsanaya, haddana naag iska dhisaaya, naag istusaaya. Arooskii hore dharka aan ay ku tageen aanu ku tegayn arooskan dambe. Hooyadeedna waxaa laga yaabaa inay gaajoonayso, Africa joogto, Soomaaliya joogto, hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed. Waxa weeye intaas ay guri iyo alaab iyo sariiro bedelayso, waxaa laga yaabaa hooyadeed iyo aabaheed inay dhulka jiifaan Soomaaliya, walaalaheed, wiilashii walaalaheed ahaa inay dhulka hurdaan, gabdhihii walaalaheed ahaa inay dhulka hurdaan, inay aradan yihiin baa laga yaabaa. Intaas ee diric ay isku bedelayso oo wiig kastaba ay dirac iibsanayso, ama wiig kasta ay, maxaan ku rahdaa, dayn ay qaadanayso dirac ah, ama 200oo pound ay ka bixinayso dirac Faransaawi ah, set Faransaawi ah intay ka bixinayso, ama cabaayad ay ku iibinayso, maxaan ku rahdaa, £120 ama £50 ama whatever, £30 tan ugu raqiisan. Waxaa laga yaabaa inay dadkeedii aradan yihiin. Waxay daaha iibsanayso oo maalin walbaba ay daaha ku shubayso, maxaan ku rahdaa, meesha, maxaan ku rahdaa, charity-ga, caagaga meelaha la dhigo oo loogu talagalay in lagu rido alaabta charity-ga ay ku ridayso. Waxaa laga yaabaa inay dadkoodii u baahan yihiin. Inay tuurto isagoo cusub daahi ciidka hore isoo gada ee ciidan dambe aanay xiran. Waa aqaana ani gabdhaha, waan isnaqaanaa, dhaqankeena waa naqaanaa Soomaali gabdhaheeda haddaan nahay. Carpetka waa la bedelayaa, kii waa la tuurayaa hore. Ciid kastoo timaada carpet cusub, maxaan ku dhahdaa, ciid kastoo timaada daah cusub, ciid kastoo timaada gogol cusub, tii hore horaa loo sii wadaa. Ilmaha dharkooda waxaan aragnay iyo kabahooda qaarkood ayagoo baana xiran inay ilmihii ka wada yaraadeen dharki oo brand new ah, kabihii brand new ah in ay ka yaraadeen ilmihii, say meel ugu jireen intay isa soo gaargaareen, isa soo gaargaarteen, tirada ka bateen oo meesha charity-ga lagu shubaayo. Even ma awoodo gabadhaasu in ay cargoga saarto oy dadkoodii u dirto. Dadkoodii markaan dhahayo waxaa weye any Soomaali waa dadkeedii. Hadday u dirto, ku sadaqaysato, waxay u ahaan lahayd sadaqo, sadaqay u ahaan lahayd. Dadka dhulka seexanaya ayaa carpetkaas goglanahay hadday carpetada dirto oo dhinaca sibidhka iyo, maxaan ku idhaahdaa, shimidka iska xijin lahaa iyo dhagaxyada dhulka ah. Daaha dadka daahyada aan haysan baa daaqadaha isaga xiri lahaa, qoraxda uga soo gelayso iyo dibadda laga arkaayo. Maxaa kuu soo haray? Dharka sabti, maxaan ku rahdaa, sabti walba ee aroos ku aadayso, kan kalena aanay ku aadeen oo qaanadihii armaajooyinka jabiyey iyo kabadhadii saas u ruxmaayeen. Qaar wallaahi waxaan arkay kabadhadooda markaa ay furaan Ay soo daataan, dugogogogogogogo, iska soo dabrogmadaan. Markaasaan naayla gur, markaasaan la gurnaa, la saarsaarnaa. Xaraam caleeg, israaf wey waxaas. Dadkiinana way baahan yihiin. Waxaasaanad samaynaysaan, gabdhaha Soomaaliyeedo. Stop. Lacagtaa ha ku ciyaarina, meel dhigta lacagta. Even naftaada meel u dhigo. Wax beri dhici kara Ilaah baa og. Waxaa waaye waddamadan lacagahan caydha caruurta lagu qaadanayo ma sii jiri doonaan, waa lasaga daba iman doonaa. Haddaba sida socota, maxaan ku idhahdaa, isha lacagahan xanuunada lagu qaadanayo waa lasaga daba iman doonaa, ma sii socon doonto. Maxaan ku idhahdaa, isha guryahan kirada laiska bixinayo waa lasaga daba iman doonaa, ma sii socon doonto. Waxaa la yidhi, mahe biri ma hubtida, maanta u toog hay miyay ahayd wixii la oran jiray? Waa ilowsanoo leqsanahay mahmahadaas. Marka waxaa weeye, waxaan waa la isaga daba iman doonaa. Waddankan maalin walba sharcigiis waxbaa la bedelayaa, waa ogtihiin. Marka waxa weeye, waa inaa, maxaan ku dhahdaa, wixiina aydan ku ciyaarin. Tii shaqaysatoy, waxaaga gunto. Maxaan ku idhahdaa, tii aan shaqayninay, waxaaga yarka intaad cuntid maahna inta kale gunto. Wax qaali inaad soo gadatid qalad wey. Waxaa weeye, waxyaalaha qaaliga ah maalin walba waxbaa wax kasii qaalisan qofka gadanayo. Waan arkay, waxaa dadka sick ah social waxay u baahan yihiin, sorry, waxay u baahan yihiin, maxaan ku idhahdaa, psychology ayay u baahan yihiin, psychology ayay u baahan yihiin. Dhakhtarka dadka la hadla ayay u baahan yihiin, sababtoo ah I think, maxaan ku idhahdaa, waxbaa ka qaldan. Wax qaali ah dadka xataa way haystaan wadamadan. Waxaa arkaysaa dadka xataa even faqriga ah oo dhan ayaa dhan sidaa u dhaqma bay kuleeyihiin ayaga. Sababta waxaa arkaysaa dad caddaan ah oo faqri ah, waxba haysanin, oo haddana say u xaragoonayaan aada yaabays. Kabihii qaaliga ahaa dayn kama baxaan, weligood dayntaasi ku jiraan. Waxay shaqaystaan, inta yar ay shaqaystaan iyo intii meel u dhigmi lahaydba waxay ku gadanayaan wax qaali ah. Guryahooda alaabta waa buuxda, waa raran yihiin, saasay u gariirayaan. Maxaan ku idhahdaa, waa cudur jiro weeye cudurkan. Waxaa arkaysaa farahoo dhan dahab baa uga buuxa, afarta farood iyo suulka. Waxaa arkaysaa intaasoo bushuleeta u xiran. Waxaa arkaysaa makeupka u marsan, waad yaabaysaa. Maxaan ku idhahdaa, dharka ay xiran yihiin. Dadka lacagta le sidaa ma aha, waa wax la soo ogaaday. Dadka lacagta leh marmar ay wax qaali gataan way jirtaa, laakiin mar kasta ma aha, mar kasta kuma waalno. Waxaan aragnay dad lacag leh oo gurigooda hal sariir bes dhex taalo iyo kabadh yar uu dharka ku rito, maxaan ku dhahdaa, carpet yaroo cagaha uu dhigto markuu sariirta ku fariisanayo, isheeg, iyo maxaan ku dhahdaa, kabar yar oo cabinetka, maxaa la dhahaa, bedsideka, kobadiinka aan le, sorry, kobadiinka aan u naqaano annaga Soomaalida, oo maxaan ku rahdaa, layr yar u saaran yahay, maacun yar in yar oo ku filan oo koob yaroo qurux badan iyo wallaahi waa yaabaysaa. Annagaa kasoo shaqayn jirnay guryo, maxaan ku rahdaa, dadka oo lacagta leh. Waa yaabaysaa waxaan dadkan faqriga ee markaad tagtid guryahooda aada yaabaysid, waxa raran iyo waxa micno darada u buuxa waad yaabaysaa. Waxaa arkaysaa qofkii lacagta lahaa silis yaar oo khafiif ah oo, maxaan ku irahdaa, haddaa hafu dhahda kala go-ayso buuba xiran yahayba. Kuwaana waa raran yihiin, 10 silsiladood iska korgashin. Waa caddaan, waa dad caddaan ah, waa ayagaa kala kala nooca. Fiiri, faqrigii weeye kan daynta 24-ka sac ku jiro oo bangiyada daynta kuleeyihiin, oo maxaan ku rahdaa, wixii yaraa usoo hari lahaa oo wax ku qabsan lahaa maalin walba ku iibinaya qashin iyo wax oo unnecessary ah oo macnaba ku fadhinin ku iibsanaya. Marka Soomaalida dhibta haysan waa taasoo kale. Xanuunka haya waa xanuunkaasa kale oo kala haya gabdhaha Soomaaliyeed, xanuunkaasoo kala haya. Waxaa arkaysaa gabar dharkeeda material ay soo iibsataa, way tolataa. Dadka kale waxay u arkaan gabadhaas inay iyada iyaga ka fiican yihiin. Hadda kama lacag badna, kama income badna, waa same income bay qaataan.
Waxay u haystaan inay ka faqrisan tahay, in ay, maxaan ku rahdaa, ka taajirsan yihiin, in ay ka fiican yihiin, in ay ka qurux badan yihiin baa u malaysaa, bay u maleeyaan. Sorry, baa u malaysaa aan dhihine, bay u maleeyaan, saasay u maleeyaan. Waan arkay kuwo dhahaaya saas ku xamanaya, gabdho wax dhaqaalaysta oo ka fekeraya futureka iyo mustaqbalka fog fog ka fekeraya. Ya kuwana waxay isa siiyeen Yurub, waxay isa siiyeen America, waddanka ay joogaan ayay isa siiyeen. Guryaha la sharaxaya, derbiga waa gariiraya, waxa saaran waa yaabaysaa, decoration, ubaxyada waa yaabaysaa, caagaga ah. Iban ubax nool, geedo nool ayaa u dhaantay oo uga caafimaad badnaan lahayd guriga, maxaan ku rahdaa, hawadiisa iyo bedeli lahayd iyo quruxdiisaba. Caagag, ubaxyo caagag ah, meel kasta derbiga waa gariiraya, maxaan ku rahda, decoration, sawiro, maxaan ku rahaa, iyo quraamo oon la akrinaynin oo iskaga dhegan oo heese lagu dul shidaayo. Maxaan ku idhahdaa, ishag, meel walba waa raranta. Marka waa israaf, waa fikir xun, waa caqli gaaban, waa, maxaan ku idhahdaa, isheg, tala xumo, waa, maxaan ku idhahdaa, waxa weeye qof aan dhaqaalo lahayn, qof aan futureka ka fekeraynin, qof aan naftiisa ka fekeraynin, tan ilmihiisa ka fekeraynin, tan dadkiisa ka fekeraynin weeyaan qofkaas. Waxaasu ma wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay joojiyaan dhaqankan, waa inay joojiyaan. Yaa qof walba waxaa layidhi tabartiisay qodaxi ugu tagtaa baa layidhi. Marka annaga tabarteenna aan ogaano, haddaan Soomaali nahay aan ogaano waddan baaba'san oo poor ah oo faqri ah yaa ayaana sugaya. Dhulkeena ciideenu faqri ma aha, laakiin annaga dad ahaan, shacab ahaan ayaan faqri u nahay, because waxaa weeye faqriga waxaa keenay waxyaabo badan oo ay mas-uul ka yihiin dictatoriyadana haysta. Wadamada dictatoriyada xukumaan oo dhan ayaana sidaa faqri u noqda. Waa la ogyahay, buug badanaa laga qoray. Wadamada dictatoriga xukumaan waxay noqdaan very very poor bay noqdaan, because wixii waddanka la gelin lahaa shakhsiyaad ayay galaan, shakhsiyaad kooban ayaa ku noolaada oo ay galaan. Shakhsiyaadkaasna waddanka gudihiisii wax kuma ma geliyaan, bannaankay geliyaan. Wadamo kale ayay investment gashadaan, dhaqaalahooda u qaadaan, waddankooda way ka saaraan. Marka dhibta waxa ugu wacan wadamada poorka ah oo faqriga ah waa dictatoria iyo xukunka xun weeye. Laakiin waddanka ciideennu ma aha faqri, mar walba waan dhahaa, ma aha faqri, no. Marka waxaa weeyaan annagana faqrigii ayaan sii badinaynaa, sababteedaan sii yeelanaynaa, sababta oo ah haddaynaan ka fekerin dhaqaalaheenna, haddaynaan wax meel dhiganin, haddaynaan wax urursanin, haddii aynan futureka ka fekerin, haddii aynan ogeynba inaan waddan faqri ah ka nimi, in waddan burbursan uuna sugaayo, in waddan burbursan uu naga sugayo inaan dhisno, dhaqaale ahaan u dhisno, caqli ahaan u dhisno, feker ahaan u dhisno, dadkiisa dhisno, maxaan ku idhaahdaa, everything ka dhisno, ya hawl badan haddaynaan ogeyn inayna sugayso, waxaa weeye faqrigii ayaan sii siyaadinaynaa. Dadkeena Soomaaliyeed faqrigaan usii kordhinaynaa, waxa kale kuma soo kordhinayno aan ahayn dhib un ma ahana, wax kale kuma sii kordhinayno, wax nalaga faa'iidaya ma jirto. Markaas waxaan aad iyo aad aan ugu, maxaan ku irahdaa, ugu farxaa wadanka dariska ah ee nala ah ee, maxaan ku irahdaa, Eritrea. Waxaa la yidhi wadanka Eritrea qof kastoo Eritrean ah waxaa laga jaraa $10 bishii. Waxay ii sheegtay gabar Eritrean ah oon luuqadda isla dhigan jirnay in bil kasta $10 laga jaro.
Lacagteeda oy akoon ku shubto oo waddankooda wax loogu qabanayo. Marka dadna saasay u fekerayaan. Annagii yaa oo waddanka iyagu burbursan yahay maanta, ayagu waabana dhamaanoo faqrib ha iska ahaadaan, waddan hadeer dhow qaatay xornimada haba iska ahaadaan oo ka go-ay Etoobiya eh. Annagii intaasoo sano, 30 sano burbursanayn oo maxaan ku idhahdaa, rafaad iyo dhib ku jirnay, haddana danteenna ma ogin. Dantii mooge, hooyada waxay oran jirtay, "Dantii mooge mara duuga horteed ayuu dhammaadaa." Marka waxaa weeye, danteenna ma ogin, waddankeena kama fekereyno, nafteenna uma fekereyno, caruurteenna uma fekereyno, future kama fekereyno. Waxaa weeye wadamadaana isa siinay. Wadamadan annaga horta naloogumaba talagelinba, nooceenaan looguma talagelinba wadamadan. Bilaash baan isugu dhadhajinayna. Armay noo fiicanta inaan dhulkeennii dhisano oo dhulkeenna nabadiisi ka shaqeyno oo dhulkeenna xaadxaadhano oo dhulkeenna aan dhaqaalihii gelino oo dhulkeena wax u urursano. Armay noo fiican tahay yaa amay taas better noo tahay. Marka waxaa weeye, waxaan ka hadlayay maanta dhaqaalaha gabdhaha burburiya, gabdhaha Soomaaliyeed. Afrikaankana kala simana. Afrikaanka waxa ugu qaalisan bay iibsadaan. Waa u fiirsada, Afrikaankan waxa ugu qaalisan bay iibsadaan, waxa uu ugu, maxaan ku rahdaa, isheg, ugu lacagta badan bay iibsadaan. Maalin walba qashin bay wadaan, waad yaabaysa. Marka waa kala mid baan nahay iyo dadkan faqriga ee caddaanka ah, isku dabeecad baan nahay. Waana xanuun runtii dadka, ma aragtay, faqriga ah ama nolosha adag kusoo jiray markay nolol arkaan ay ku waashaan wey, oo maxaan ku irahdaa, ay sameeyaan, maxaan ku irahdaa, israaf iyo waxaan unnecessary ah ay sameeyaan iyo wax aan micno ku fadhiyin oo wax ay kusoo kordhinaya aanay jirin. Maro calal ahoo intay dhammaato la tuuraayo, kabo intay dhammaadaan la tuurayo. Dharka intaa u baahan tahay iibso, kabaha intaa u baahan tahay ka iibso, sariiro iyo alaab waa u baahan tahay, human being baa tahay, waa u baahan tahay waxaasoo dhan. Laakiin waxa weeye, waxaaga waa inay qiyaas lahaadaan. Xadka baxa ayaa daran iyo israafka. Qur-aanka Ilaahayna wuu ka hadlay israafka. Wax xadka bax ah lama sameeyo. Wax yaroo lacag markay kusoo gasho, farararaqfaan iyo kibir kibir. Dadaa gawaarida bedela, mar walba bedela, kii cusubba maalin dayn kama baxaan. Daynta kii horeon dhammaanin waa la is ogyahay. Gaari brand new ah qof gadan kara ma jirto. Ya kii ma sanad kasta soo baxa ma gadan kartid. Kii hore oo 2 sano ka hor ay gateen ama sanad ka hor ay gateen, ku kale hadduu soo baxo, daynta kii hore ayagoo ku jira ku kala gelayaan. Taleefanada daynta kii hore oo ay ku jiraan, ku kala cusubaa soo baxay, kii kale haddana gadanayaan. Taleefon kasta waxay u taagan yihiin sanad walba inay kii soo baxa taleefon ay gataan ama dayn ay ku qaataan oo in yar akoonkooda looga goosto. Maalintii loogu talagalay daynta kaa dhamaatana, taleefonka tuurisuu noqonaya. Waa wax loogu talagalayba. Jeebkaagaa lala dagaalamaya. Yaa la dagaalamaya? Dadkaa dhaqaalo badan, kombaniyaal waaweyn oo rich ah oo kaa dhaqaalo badan ayaa waxay la dagaalamayaan dadkaas masaakiinta ah jeebkooda. Taleefon qaali ah sanad walba taleefonkii soo baxa gadane, dayntii hore adoo ku jira ya aa ku kala haddana gelaysaa, dayn kala gelaysaa. Tan kale, taleefonka markaad soo qaadatid oo in yar lagaa goosto, waxaa waaye dayntii waa kaa dhamaatay, soo maa? Taleefonkina waa tuure, waa dhammaaday isagana. Waan aragnay buux. Cid igu soo diidi karta hadday jirto ha ii soo jawaabto. Taleefonka dayntiisa markaad dhamaysid, isagana waaba u dhammaatayba. Xamar waxaa la jira waa bolole. Taleefonkiiba waa xumaaday, waa u dhamaatay, isagana waa la tuurayaa. It's not working, ma shaqaynayo mar dambe. Ku cusubaa ku qasbanta haddana inaad dayn kale. Weligaa adigu waxaad u shaqaynaysaa kombanigaas weynaaday oo kaa lacagta badan oo richka ah ya baad weligaaba u shaqaynaysaa, adoo miskiin ah ya oo qutulyoonkaaga eryado oo, maxaan ku rahdaa, xamaasha oo bishii un wax kuu soo gelayaan wax yara. Marka Nolol ma aha sidaas. Soomaaliya aan iska bedelno. Waxaan hablahan la hadlayaa Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Even raashinka waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo raashinka micno dare u karinaya. Ha lagaa sheego, micno daro ayaa loo karinayaa, wax aan micno lahayn oo, maxaan ku irahdaa, ishag kiis inta soo hartana qashinkaa lagu shubaa joog yaa. Marka waxaa weeye, faqiirkii hanta yeesha hee faan baan loola adkaysanayn. Riwaayad ma ahayd, ma aqaano, Soomaalida ku maamahadana. Marka waxaa weeye, in yara xoogaa nolola marka la helay in la kibro ma fiicna. Kibirka Ilaahay ma ogola. Kibir ila Allah buu u sugnaaday. Qof bini aadan ah oo jiranaya oo dhimanaya oo hadduu doono dhaqaalaha waayayo, dhaqaale beela kara yaa. Dhaqaalahan shalay dooni buuxdaba bad looga teg bay dhahaan reer bariga. Arabooni dooni buuxdaba bad looga teg baa maqlaysa reer bari dhahay. Waa run. Doon shixnadan qofay usoo raran tahay oo lacag inuu ku dhufan lahaa isku xisaabsaday, alla adduunye maxaa kuu soo socota isdhahay baa doonti degaysa saa finish. Qofkii oo fakri ah baa la arkayaa tomorrow. Marka waxaa weeye, Soomaaliya waa ogeydeen, dadaa rich ahaa waagi hore. Maxay kasoo baxeen Xamar ayagoo cagacad oo shilin iyo taano haysanin ayay Dhadhaab iyo Dhagaxley ay orod ku tageen. Marka adduunku waa sidaas. Adduun is nothing, waxbana ma aha, waa meel laga tegaayo oo marti lagu yahay. Marka adduunka yaan la sii raacraacinin, gabdhow, dhaqaalaha laga shaqeeyo. Waxaa weeye adduunkan, waxaa weeye waxaa sadaqaysatid unbaa kaa horeeya. Waxa waddankeeni aan wax ku sadaqaysano, waddankeena aan dhisano, aan iska dayno israafka. Meeshaan ha isa siinina, dhulkan adinku malihidin, dad baa leh dhulkan oo dhistay. Kiini aawo, ha iloobina, kiini dhismuu idinka sugayaa, dhaqaaluu idinka sugayaa, investment inaad gashatiin buu idinka sugayaa. Waxaa lacagihiina iyo dhaqaalihiina, investmentigiina iyo, maxaan ku idhahdaa, shirkadihiina aa furanaysaan iyo guryaha haddaad dhisanaysaan, kiini ka dhista. Kiini wax idiin dhaamaa ma jiraan, ma jiraan. Marka waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wake up, Somali people, wake up. Hurdada aan ka kacno. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel, isbedel dhaqsa, insha Allah biidnillahi kariim. Isbedel, please, isbedel. Bye.